Sanadkani waxa uu xifaaltan xooggan oo dhanka ganacsiga ah uu ka dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Labadani dowladoodna xifaaltankoodii waxaa suurtagal ah in faa'iido ama in khasaaro laga dhaxlo. Shiinuhu waxa uu soo bandhigay 2013-kii mashruuc dunida oo dhan saameyn ku yeeshay, mashruuca ganacsiga ee One Belt One Road. Maraykanka iyo xulafadiisuna kuma qanacsana mashruucani ganacsiga ee Shiinaha uu wato. Bilcagsi, waxa ay ku dadaalayaan sidii mashruucani ay u joojin lahaayeen. Xilli aanan fogeyn waxaan arki doonnaa Somaliland, Berbera ilaa Zaylac Maraykanka in fariisin ciidan uu ka samaysto. Tanina sababta ku kallifaysa Maraykanka iyo qorshaha fog sida ay wax u kala socdaan fahamkeedii waxa uu ku jiraa in aan akhrino siyaasadda iyo geopolitiga adduunka. Waddamada waaweyn waxa ay ku jiraan xifaaltan iyo dagaal dhaqaale. Mid welibana waxa uu doonayaa midka kale in horumarkiisii hoos uu dhigo. Yacni Maraykanka waxa uu doonayaa ganacsiga adduunka in aanu Shiinaha kaga hormarin. Sideediiba ganacsi micnihiisu waa awood dhaqaale iyo mid diblomaasi. In Shiinaha adduunka oo dhan uu isku furfuro in ka badan Maraykanka marnaba ma aha wax farxad gelinaya Maraykanka. Waqti xaadirkani dowladaha adduunka oo dhan Maraykanka cid ka soo horjeeda oo dhaqaale kula tartami karta waa Shiinaha oo keliya. Sanadka markii uu ahaa 2013-kii, madaxweynaha Shiinaha waxa uu soo bandhigay mashruuc adduunka oo dhan uu la yaabay, kaas oo ahaa in uu samayn doono Shiinaha waddooyin ganacsi casri ah si uu u fududeeyo isdhexgalka iyo xiriirka ganacsiga ee caalamka. Yacni Shiinaha waxa uu doonayaa in uu xaqabtiro baahiyaha dowladaha isku qabaan. Si kooban, Shiinuhu waxa uu doonayaa in dunida uu ka madax bannaanaado, sida in uusan isticmaalin tiknoolajiyo dowlado kale ay leeyihiin ama in uu isticmaalo waxyaabo dowlado kale ay soo saareen. Dadka Shiinaha oo aad u badan daraaddeedii waxa uu badnaanshahani dadka uu doonayaa inuu u beddelo mid dunida isaga ay u baahato. Heerkanina in Shiinaha uu gaaro waxaa ka xigo carqalado aad u badan iyo in uu ka guulaysto xifaaltanka iyo dabinada badan ee dowladaha kale dhankoodii uga imaan kara, sida Maraykanka iyo reer galbeedka. Shiinaha haddii uu isku filnaado dhinac welibana uu iska hormariyo dowladaha waaweyn, waxa ay u arkaan Shiinuhu halis aad u weyn. Dhinac marka laga fiiriyana, Maraykanka iyo xulafadiisu waxa ay doonayaan in ay dhisaan duni hoggaankeedii iyaga gacan ay ku hayaan. Shiinuhuna hoggaan alternative ah oo ka duwan reer galbeedka iyo Maraykanka iyo mashruucyo soo jiidasho leh ayuu dunida uu u soo bandhigayaa. Siyaasadda Shiinaha ee waddamada kale ee adduunka uu kula dhaqmo waa siyaasad ku dhisan in aanan gebi ahaanba laga hadlin ama in aanan la faragelinin arrimaha gudaha ee dowlad dhexdeedii. Lagama yaabo Shiinaha in uu soo dhexgalo waddan khilaaf siyaasadeed uu ka taagan yahay ama in Shiinaha uu taageero xisbi ama shakhsiyaad gaar ah. Waxa uu Shiinaha uu leeyahay khilaafka waddan iyo arrimihiisii gudaha ah wax innaga ina quseeya ma aha. Kooxdii guulaysata khilaafka kadib, kooxdaa un ayaan la shaqayn doonaa. Siyaasaddanina waxa uu Shiinaha kaga hormaray waddamo badan, halka Maraykanka iyo reer galbeedkuna caan ay ku yihiin siyaasadda faragelinta, samaynta inqilaabka, cagajuglaynta iyo in cunaqabateyn waddamo ay saaraan. Waddamada soo kobcayana waxa ay ku qasban yihiin marka ay isku barbardhigaan labadani siyaasadood, siyaasadda Maraykanka iyo reer galbeedka, waxa ay u jilicsan yihiin in ay raacaan la shaqaynta Shiinaha. Si kooban, adduunka maanta waxa uu marayaa marxalad sidii Midowgii Sofiyeetka oo kale. Waddankii aanan la shaqaynin dowladaha reer galbeedka, automatically Shiinaha ayaa waddankaasi awood ku yeelanaya. Loolan xooggan ayay dowladaha waaweyn ugu jiraan sidii waddamo badan Shiinaha uga reebi lahaayeen. Tanina waa geopolitiga adduunka iyo sida awoodaha loogu kala qaybsan yahay. Saadaasha mustaqbalka ee aqoon-yahanaduna waxay u janjeertaa in xifaaltankani Shiinaha inuu ku guulaysan doono. Waxa uuna noqonayaa Shiinaha super powerka dunida. Si kastoo dadka Maraykanka ay u dhahaan Great American again, Yacni dib u soo celinta Maraykankii weynaa. Muddo kooban dunida ama waddamadu waxay u kala bixi doonaan sida ka muuqata siyaasadda caalamka laba qaybood: qayb Shiinaha uu wato iyo qayb Maraykanka uu wato. Xitaa internetka ayaa lagu kala duwanaan doonaa. Iskaba dhaafee aaladaha elektarooniga. Waa haddii wax dagaal ah oo Maraykanka iyo Shiinaha u dhexeeya uusan dhicin. Waayo Maraykanka iyo xulafadiisii raali kama ay noqonayaan marnaba in awooddoodii ay dhumiyaanoo Shiinaha dusha sare inay ka fiiriyaan. Waddooyinka ganacsiga ee adduunka mid ka mid ah waa Gacanka Cadmeed. Mashruuca uu Shiinaha uu watana waddadani ganacsiga ee Gacanka Cadmeed waxa ay u tahay meel aad muhiim u ah dalka Soomaaliya, maadaama xasilooni iyo amni badan uusan ka jirin. Shiinuhu si mashruuciisii ganacsigu u wato waxa uu heshiis ula galay dalka Jabuuti, isaga oo dekedda Berbera maamulka Somaliland heshiis la geli karay, maadaama mustaqbalka deegaankani iyo xasiloonidiisii marka loo fiiriyo Jabuuti. Shiinuhu waxa uu xal u arkay in dowladda Jabuuti arrintani inuu kala shaqeeyo. Ujeedka oo dhanna waxa uu ahaa in biyaha Gacanka Cadmeed in Shiinaha uu ilaaliyo, sababtoo ah waxaa halkaasi mari doona waddada ganacsiga ee One Belt One Road. Saldhig ciidan oo aad u weyn iyo maamulka dekedda Jabuuti ayuu Shiinaha ula wareegay. Sidaasina Jabuuti waxa ay qayb uga tahay waddamada mashruucani ganacsiga ee Shiinaha ku taageersan. Shiinuhu in saldhig ciidan uu ka samaysto Gacanka Cadmeed, meel dunida oo dhan muhiim u ah, Maraykanka aad ayay u dhibtaa. Waayo istaraatiiji ahaan maabka dunida marka la fiiriyo, Maraykanka in tillaabadani uu ka aamuso waxa ay qayb ka tahay awooddiisii in uu dhuminayo. Waayo Shiinaha waxa uu la wareegayaa maamulka biyaha Gacanka Cadmeed. Sida ay u badan tahay welibana macquulka noqon karta waa in Maraykanka Somaliland sida Jabuuti oo kale in saldhig ciidan halkaa inuu ka samaysto. Siyaasadda Maraykanka marka saldhigani loo fiiriyo keliya waxa ay ka hortag ama dibdhigis ay ku tahay mashruuca ganacsiga ee Shiinaha iyo in Maraykanka uu muujiyo in halkanina in isaguna awood uu ku leeyahay maamulka biyaha Gacanka Cadmeed. Kolkaasi Shiinaha oo Jabuuti saldhig ku leh iyo Maraykanka oo Somaliland saldhig ciidan ku leh ayuu Gacanka Cadmeed uu u kala qaybsamayaa. Saldhigani ciidan ee Maraykanka kadib, isla siyaasadda Maraykanka marka lagu fiiriyo, ixtimaal fog oo waxaa suurtagal ah sida dagaal madhabeed mid Shiico in halkani uu ka bilowdo. Waxaase dhici karto dagaal madhab wax aanan ahayn ama noocyo kala duwan oo khilaaf ah in halkani uu ka aasaasmo. Waxyaabahanina waqti xaadirkani suurtagal ma aha dadka shacabka ah inay arkaan, waayo waxa ay qaadan kartaa suurtagalnimada waxyaabahani in sannado ay qaataan. Hadba waxa ay ku xiran tahay Maraykanka iyo sida uu Shiinaha uga hortagi lahaa, gaar ahaan awooddiisii Gacanka Cadmeed. Si hadafkani Maraykanku u gaarana, khilaaf ama dagaal uu shidaal uu ka dhigto waxa ay noqon kartaa wax lafdhabar u ah Maraykanka. Tanina waa marka dhanka Maraykanka laga fiiriyo. Dhanka Somaliland haddii laga fiiriyana, waxyaabo badan, gaar ahaan dhaqaalaha Somaliland in uu kobco, tababar ciidan oo qalabaysan iyo Somaliland in loo fududeeyo in ay ballaarsato awooddeedii diblomaasiyadeed ee adduunka ayaa suurtagal noqon kara. Dad badan ayaa waxaa suurtagal ah in ay isweydiiyaan, ma laga yaabaa Somaliland haddii ay u oggolaato in Maraykanka saldhig ciidan in uu halkaa uu ka samaysto, in halkaana Somaliland aqoonsi in ay ku hesho? Dhanka Maraykanka marka laga fiiriyo, aqoonsiga Somaliland ama in aanan la aqoonsanin Somaliland Maraykanka agtiisii waxba kama aha. Laakiin doonista Somaliland ee aqoonsiga ka sokow, Maraykanka haddii tillaabadani uu ku dhaqaaqo waxaa ka qaldamayo geopolitiga deegaanka. Yacni waxaad ku fikirtaa sida dhagxaan tiro badan oo midkood midka kale uu ku cuskan yahay. Haddii hal dhagax laga qaado, dhammaan dhagxaanta kalena dhulka ay ku soo wada dhacayaan. Dhanka Maraykanka marka laga fiiriyo, waxba dan kama lahan haddii Afrika oo dhan ay gubato. Laakiin xisaabaadka uu deegaankani uu ka wata Maraykanka iyo loolanka uu Shiinaha uu kula jiro, maslaxada Maraykanka waxa ay ku jirtaa in uusan Somaliland aqoonsanin. Dabcan sidani marka aan leeyahay, laga yaabee dadka qaar in ay ku fakaraan sida qof dareenkiisii ama doonistiisii uun ka hadlayo. Laakiin qof walba oo fiiriyaa waaqica indha-indheeyana Dowladaha waaweyn ee adduunka waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin iyo qaaradaha ay kala wataan iyo innaga waxyaabaha yaryarka ah ee aan ka fakarayno, waxaa kuu muuqanayo farqi aad u weyn inuu u dhexeeyo. In waddan la aqoonsada maanta dunida waa wax aad u sahlan, weliba Maraykanka oo kale in Somaliland ama waddan inuu aqoonsado waddan aanan la aqoonsanayn waa wax agtiisii aad uga sahlan. Laakiin waddan weliba waxa uu fiirinayaa waxyaabaha dheefta leh ee halkaa ka soo galaya iyo waxyaabaha halkaa ama deegaanka oo dhan uu ku khasaarinayo. Intaa kadib qof walba waxa uu garan karaa halka macquulka ee dowlad ay raaci karto. Haddaba dunida waxay arki doontaa Maraykanka oo Somaliland saldhig ciidan ku leh iyo Jabuuti oo Shiinaha saldhig ciidan ka samaystay. Haddaba saldhigyadani iyo labadani dowladood sababta ay halkani u imaadeen fahamkeedii waxa uu ku jiraa in aan dib u fiirino waddooyinka ganacsiga ee adduunka.